أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في سنن تتعلق بالنسك. هذا كان فصل فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaas macquudun loo guntay fii bayaani sunanin, sunnooyin la caddayntood, sunantaasoo tatacallaqu ku tacalluqda binnusuki, camalkii xajka iyo cumrada. Waxaan ku soo jirnay kitaabu alxaji waalcumra, soo halkaas nooguma joogo. Halkan waxaan ka guda gelaynaa sunnooyinka la xiriira waajibaadkii, iyo waa uu ka soo hadlay sheekhu iyo arkaantii xajka iyo cumrada dhammaantood. Haddana sunnooyin uu ka hadlayaa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alquslu, qubays ayaa la sunneeyaa, lilixraami, liajli lixraami, xarmashada darteed in loo qubaysto yaa sunno ah. Intaadan xarman, xaj iyo cumro waa isku mid, inaad soo qubaysatidaa sunnaa dheh. Walidukhuuli Makkata, Maka soo geliddeedana in loo qubaystaahi waa sunno. Qofku xalaalba ha ahaado, xataa qof aan camal xarmanayn hadduu yahay, xataa karaamaynta magaaladaas Ilaahay karaameeyey darteed. Waliwuquufi Carafa, Carafa istaaggeedana waa sunno qofku inuu u qubaysto markuu Carafa soo gelayo. Sidaasaana fadli badan. Carafa waxaa la soo galaa bacda duhur, bacda zawaal aan leeyahay, bacda zawaal, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho kadibaa la galaa. Marka wakhtigaas inuu qofku soo qubaystaahi waa sunno. Wa Musdelifata dheh, Musdelifa darteedna in loo qubaysto iyadana waa sunno. Habeenka 10aadaa lagu soo hidaa. Waliramyi ayaami tashriiqi, hilbawarka maalmihiisa la ganashadoodana, buuraha la ganto, 11, 12, 13, saddexdaas maalmood ayaamu tashriiq la yidhaahdaa, inuu qofku soo qubaystahay waa sunno. Waxaa kaloo sunnaa wa tadyiibu badanihi, jirkiisa udgintiisa inuu soo udgiyo, lilixraami, xarmashada darteed. Markuu soo qubaysto kadib, welina ma uusan xarman, waa soo qubaystay, markaas kadib uu is udginayaa. Uduga wixii ka dambeeya yaa xarmashadiisu noqonaysaa. Marka wuxuu udginayaa dharka maahan, waa jirkiisa. Wa tadyiibu badanihi, jirkiisa inuu udgiyo ayaa sunna ah, lilixraami, xarmashada darteed, duuna thawbihi, maradiisa ka sokay dhe. Marada inuusan ka harinaa laga yaabaa diibkuye, asaga sunno maahan in la udgiyo, bal waa karaaho dheh. Wa lubsu isaarin. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa lub ama yustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo ninka loo sunneeyaa intuusan xarman, lubsu isaarin, hoos gunti ku labisashadii, iyo waridaa'in go' garbasaar, laba maro oo midna kor ka qaadanayo, midna hoos ka qaadanayo, kuwaasoo abyadayni, cadcad. Waa laba maroo furan oo laba go' xisaaban. Marka midna isaara la yidhaaho, wixii xudunta ka hooseeyaa laga qaataa, midna ridaa la yidhaaho, waxaa weeye garbasaaro koruu saaranaya go'aas. Labadaas go' inuu qaato waa sunno, inay abyadayni, cadcad yihiin, likhabari Muslim: ilbasuu min hiyaabikum albayaad, wa fii riwaayatin min hiyaabikum albiid, dharkiina cadcad ku labista, fa innahaa khayru hiyaabikum, dharko iyagaa idinkugu khayr badan. Waayahay, marka inay cadcad yihiin waa sunno. Kuwaasoo jadiidayni, haddana cusub, laba maroo cusub. Uma laba maroo cusub haddii uusan heli karinin, maqsuulayni, laba maroo la dhaqay oo nadiifa. Wanaclayni, laba kabood inuu qaatana waa sunno dheh. Liyuxrim axadukum fii isaarin wa ridaa'in wa naclayni. Xadiidka nabigaa sidaas ahay sala allahu calayhi wasalam. Labada maro uu midna kor ka qaadanayo, mid hoos ka qaadanayo, iyo kabo, hadduu kaba heli karo. Kabahaasi waxaa la rabaa kaba furan inay yihiin oo maaragta aysan aan ahayn kaba mukacabaho qarinaya anqowgii iyo wixii ka korreeyey. Wa ragcataani, laba ragcana waa la sunneeyaa. Labadaas ragco yuxrimu ou xarmanayo bacdahumaa, gadaashooda. Labada ragco markaad dhamaysatid kadib yaa xarmashadii ku aadan tahay. Qubaysaad ka soo bilowday.
Waa is udgusay, dharkaagiyaad qaadatay aad hadhow aad ku xarman laheed, oo labada nooc ah, mid kor laga qaadanayo, mid hoos laga qaadanayo. Labadaadii kaboodaad diyaarsatay, laba ragcaad tukanaysaa. Marka laba ragca tukatid kadib yaad xarmanaysaa. Waayahay, macnuhu saasuu noqonaya dheh. Wa ragcataani oo yuxrimu uu xarmanayo bacdahumaa labada ragco kadib, labadooda kadibtood, mustaqbilan xaal uu yahay markuu xarmanayo mid qaabilaya Kacbada, cinda ibtidaa'i sayrihi, socodkiisa bilowgiisa agtiisa ayuuna xarmanaya markuu rabo inuu socodka bilaabo. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi dukhuulu Makata, Maka gelitaankeedu waa sunno, qabla alwuquufi, istaaggii Carafa ka hor. Xagguu ka soo gelayaa? Aclayaadnay leedahay, min aclaahaa, qaybteeda sare yuu Maka ka soo gelayaa. Nahaaran, maalinibuu soo gelayaa. Maashiyan xaaluu yahay mid lugaynaya, xaafiyan oo haddana cagacad dheh. Markii haddii intaa la samayn karo waa sidaas dheh. Wa an yaduufa inuu macnaa nabigu meeshuu ka soo galay sala allahu alayhi wasalam iyo waqtiguu soo galay uu raba inuu ku tilmaamo. Wa an yaduufa inuu dawaafana waa sunno lilquduumi, soo gelidda darteed inuu dawaafaahi waa sunno. In kaana hadduu yahay xaajan mid xaj xarman oo mufrid ah, xajkii uu ka bilaabay ogow, ow amase qaarinan ama xariiriyey labadii camaloo soo wada niyeystay, markaasaa dawaafulquduumku uu jiraa. Laakiin haddii aad tahay mutamatic, cumraad xarmatay, cumrada dawaafkeediioo rukniyaha lagaa rabaa, dawaafulquduum maahan kaagu markaas. Marka wuxuu leeyahay labada qaab oo kale oo xajka loo guto oo aan tamatuc ahayn midkood markuu qofku xarman yahay camalkaas ayuu sidaas ay sunno tahay dawaafulquduumkan uu sameeyo dhe. Waayahay, marka dawaafulquduumka inuu sameeyaa sunnaa in kaana hadduu yahay xaajan mid xaj xarman oo amase qaarinan mid xiriiriyey xajkii cumradii, wa dakhala uuna soo galo Makata Maka qabla alwuquufi. Bacda alwuquuf waxaa jira haddee dawaafkii dawaafulifaadaha iyo rukniga ahaa. Marka qabla alwuquuf, qabla wuquufi Carafa, sagaalaadkii ka hor markaad Maka timaadid, waa sunna inaad maaragtay aad halkaas ka soo geshid Maka oo markaas aad dawaafidid dawaafka la yidhaahdo dawaafulquduum, soo gelitaanka dawaafkiisii, cinda dukhuulihi almasjid alxaram markuu soo galo ayuu maaragtay uu ka bilaabayaa dawaafkaas. Faslun fii waajibaati dawaafi wa sunanihi. Dawaafku waxa uu ku asaxo iyo sunnooyinka ay sunnada tahay in lagu daro ayuu fasal yahay. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka kuwiisa waajibaahi, 8 8 weeye dheh. Kan koobaad satrul cawra, cawrada la asturideedi, waa salaadii oo kale. Waxaa la rabaa cawradaadu inay asturan tahay dheh. Go-a hoos laga qaataa sida qaalibka. Qofku marka shaqo markuu ku jiro waxaa laga yaabaa go' inta hoos u dego in xubintii bannaanaato, markaasna cawro kuma asture ogow. Waa la iska ilaaliyaa markaad camalkaas ku jirtid. Dawaaf haddaadba ku jirtid waa in cawradu asturan tahay, waa shardiga koobaad. Wa dahaaratu lxadathi, xadadka daahir noqoshadiisa, iyo wanajasi, najaaso, waa sidii salaadii oo kale. Addawaafu bilbeyti salaatun, dawaafka Kacbada la dawaafaayo waa salaad oo kale. Waxyaaba uu uga duwan yahana waa jiraano, ilaa ana Allaha xalla fiihi nudqa. Dawaafka Ilaahay wuxuu xalaaleeyey in la hadlo, laakiin salaada dhexdeeda Ilaahay ma xalaalayn ku hadlideeda. Intaasunbay ku kala duwan yihiin, laakiin dadaal dheeraadaha la rabaa. Dawaafka markaad dawaafaysid weesadaadu inay ku dhowran tahay, labadii xadad ba inaad ka daahir tahay, najaasana ka daahir tahay, sidii salaada aad u tukan laheed oo kale adoo ku sugan xaaladaad salaad tukan kartid oo kale aa la rabaa inaad ku dawaaftid. Macnuhu waa sidaas dheh. Wa dahaaratu lxadathi, xadadka ka daahirshaysa, wanajisi, najaasadii. Qaabkii oo u dawaafaya, wajaclulbeyti iyo Kacbada la yeelideeda calaa yasaarihi, bidixdiisa daa'ifka uu yeelo. Marka dawaafaysi Kacbada waa inay bidixda kaa xigtaa mar kasta. Saan looma socdo, saana loo socdaa mar kasta. Marka saasay soo soconaysaa, markaas bidixdaahay kaa xigaysaa, waa lagama maarmaan. Walibtidaa'u bilaabid weeye dawaafka laga bilaabo bilxajari, dhagaxa alaswadi ee madow, lilitibaac, falaa yuctadu bima bada'a bihi qablahu walow sahwan.
Meeshii meeshuu ka bilaabay dawaafka haddaysan xajarul aswadka ku aadkiisa ahayn, wareegaas uma tirsana. Markuu soo gaaro xajarul aswadki yay bilaabanaysaa markaas. Macnuhu waa sidaas. Marka hore marka laysku aadiyaa waayahay. Wa muxaadaatuhu, qaabilintiisa, bijamiici badanihi, jirkiisoo dhan uu qaabiliyana waa la sunneeyaa buu yidhi dheh. Muxaadaatuhu muxaadaatulxajari, dhagaxii uu qaabilsiinayaa bijamiici badanihi. Marka hore oo aad bilaabaysa yaad maaragtay dhinac uga badanaysaa, markaasaad saas inaad marka jirkii o dhan adoo soo marsiiyo kale u xisaaban yahay. Waayahay dheh, bijamiici badanihi buu markaa samaynaya. Waa shardiga lixaad, muxaadaatuhu bijamiici badanihi, jirkiisii o dhan inuu soo marsiiyo. Wa kownuhu, waxaa kaloo shardi kala ah kownuhu, kownu dawaafi sabca, dawaafku waa inuu toddoba wareeg yahay oo la hubo. Toddobadaas wareega lagu tirinaya. Haddaad ku shakisid, meesha ugu yaro aada hubtidaad ka qabanaysaa, waa salaaddii ragcaadkeedii oo kale. Wa kownuhu, dawaafka ahaanshiisana waa la shardiyaa, daakhila almasjidi, masjidulxaramka dhexdiisa inuu yahayna waa shardi. Daakhila almasjidi, masjidkii waa la waasiciyey, waxyaaba badanaa lagu sameeyey, marka waa inaadan masjidka ka bixin. Haddaad heli kartid intii masjidku ahay markii nabigu joogay way sii fiican tahay, laakiin kuu suurtogeli mee markaste. Masjidku waa isku wada xugumi. Horta masjidka gudihiisa waa inaad ka dawaaftaa oo dibaddiisa aysan ahayn. Waa kow. Khaarija albeyti, kacbada lafteedana waa inaad dibadda ka joogtaa oo qayb ka mida aadan ku dhex jirin. Washaadarwaani, shaadarwaanka meesha la yidhaaho marshabiyeeska yarka ah oo ku wareegsanna waa in asagana aad dibadda ka joogtaa shaadarwaankaas. Waayahay dhe, waa hosgunti oo kale, kacbada hosguntigeedii u xisaaban yahay ilaa iyadoo ku wareegsan yahay, sida kacbada qof hosguntiga sida qofku ugu dhex jiro oo kale yaa kacbadu ugu dhex jirtaa. Waa dhismo yaro wareegsanoo yar wey oo hoos ah, oo meeshaha ugu hooseeya markii la rabo biyaha iyo inay ka rogmadaan guriga laga difaacayo kan loo sameeyo oo kale wey. Waa wax yar oo hoose. Meeshaas hoose oo shaadarwaanka la yidhaahdo, dhismahaas yarkaana waa inuu qofku ka baxsan yahay. Walxijri, xijru Ismaaciil meesha la yidhaahdo oo iyaduna wareegga yarkaa ah waa inuu iyadana ka baxsan yahay. Lix dhudhun oo xijrul ismaaciilkaas ka mid ah yaa kacbada ka mid ah, sida xadiidka nabigu tilmaamayo sala allahu aleyh wasalam. Marka labadan waxaa loo diidayaa, labadooda kacbaday ka mid yihiin, dawaafkana waxaa la rabaa khaarij alkacba, kacbada dibaddeeda inuu maaragta qofku dawaafo. Daakhil alkacba waxaa la diiday. Marka labadaas meeloodba waa la iska ilaaliya, dibadoodaa laga dawaafa. Waajibaadka dawaafku ku xasilo intaasuu sheekhu uga baxay. Sunnooyinkiisu waa badan yihiin, qaybuu sheegayaa. Wa min sunanihi, minhaa waxaa ka mida ama min sunanihi waxaa ka mida, mar hadduu ku yidhahdo kuu wada sheegi maayo. Almashyu, socod dheh, inaadan gaadiid foolin marka maaragta rukuub aadan ku dawaafin ee aada soconaysid markaad dawaafaysid. Waistilaamu alxajari, dhagaxa xajarul aswadka ah inuu maaragta sallimsado qofku uu gacanta ku taabto. Wa taqbiiluhu, inuu dhunkado adoon cod la maqlayo maaragtay juuq aan ka siinaynin yaad dhunkoonaysaa. Wa wadxu jabhatihi, foolkiisa ku dejintiisa, calayhi, xajarul aswadka korkiisa uu ku dejinayo. Saddexdoodaba nabigaa lagu raacaya, saddexdaas uu leeyahay. Waa hadday kuu suurowdo inaad dhunkootid koow, gacanta inaad ku taabatid labo, meeshaas jabhada inaad ku dejisid korkiisa saddex. Saddexdu waa sunno. Waa hadday kuu suurowdo dheh. Hadday kuu suuroobi weydo, wax kale ha ka siyaadsan. Dadka inta riixdidoo dhibtid, in la dhibo dadka waa xaraam, ma bannaana. Waxaad raadina waa shay sunnaa, waxaad la timidna xaraamaad ku dhacday, waa khasaarta. Meeshaad kula timidna waa xaggee? Waa beytkii Ilaahay, kacbadii wey, waa meeshii ducada mustajaabadahay. Guud ahaan waa kor, waa xaramkii, gaar ahaanna waa masjidulxaramki dhexdiisa, khaas ahaana haddana hoos khaasul khaas ah waa kacbadii. Meel lagu dambaabo maaha, waa meel xadul awsaar loogu talagalay. Xadul awsaar, dembiga awal meelahaas isaga soo rartay inay kaaga haraan. Marka waa in lays ilaaliya, in lays ilaaliyo. Shay sunna adoo raadinaya inaad xaraam ku dhacdid waa laga fiican yahay.
Waayahay dheh, waxaa laga yaabaa intaasoo sano inta xajisid inaadan marnaba taaban, marnaba inaadan taaban ama aadan shumin ama aadan wejiga dhulka aadan kor saarin. Mana sahlana, waayo dhib badanaa loo maraa, dhib badan yaa loo maraa oo dadka lagu tuntaa oo dhibaato badanaad geysanaysaa mar haddaa u socotid. Mararka qaarkoodna waa laga yaabaa in Ilaahay kuu sahlo, mathal salaada waktigeedoo kale hadaad ku aadaysid meesha ku aadan oo assalaamu calaykum markuu imaamku yidhaahdo aad dadka ugu hormartid, waa suurtagal, mana badna. Saad adigu ugu aad safka hore ku heli lahayd dawaafka aba adagba marka hore. Meelahaas waa laga xiiladaystaa, laakiin ma sahlana. Waistilaamu ruknina waa sunna buu yidhi. Istilaamu rukni, runka tiirka sallamsigiisa, gacan ku taabashadiisa, alyamaaniyi, rukniga yamaaniga la yidhaahdo, kaasna waa sunno isaguna, lima saxa annahu sala allahu calayhi wasalama kaana yastalimu rukna alyamaaniya waalxajar alaswada fii kulli tawfatin. Wareeg kasta oo toddobada wareeg ka mid a nabigu inuu gacanta ku taabanayey ruknulyamaaniga iyo xajarul aswadka, labadoodaas yaa maaragtay sugnaatay buu yidhi. Walaa yastalimu ruknayni aladayni yaliyaani alxajara. Waayahay dee labada kale, laakiin kacbadu afar rukniyay leedahay, labadan rukni unbuu nabigu gacanta ku taabanayey oo ay sunno tahay in gacanta lagu taabto, laakiin labada kale maya dheh. Wuxuu yidhi wal adkaaru ayaa sunno ah, dikriyaal, adkaartaasoo fii kulli maratin, maro kasta dhexdeeda ah. Marka aad maaragtay sacyigaas, waxaan leeyahay dawaafkaas aad samaynaysid, adkaartii nabiga laga soo guuriyey sala allahu alayhi wasalam ama saxaabadii laga soo guuriyey qayba ka mid a inaad markaas aad akhrisid. Maxaa ka mid a adkaartaas nabiga laga soo guuriyey sala allahu alayh wasalam? Waxaa ka mid a allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Taas nabigu kama tegi jirin. Allaahumma qannicnii bimaa rasaqtanii, ilaahu igu qanci wixii aad siisay oo qanaaco iigu dar. Wabaarik lii fiihi, wixii aad siisay ilaahu ii barakay. Wa akhlif calaya kulla ghaa'ibatin lii bikhayrin, wax kastaoo iga maqanna ilaahu iigu bedel wax ka khayr badan. Ducooyinkaasaa ka mid ah. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yusanu, looma sunneeyo, lilmar'ati haweenayda alistilaamu, gacan ku taabtigii gacanta lagu taabanayey, wataqbiilu iyo dhunkashadii, weji ku dejintuna waa la mid, ilaa fii khalwatin, khalwati almadaafi, makaanu dawaafka cidladiisa maahane, can irijaali ragga uu cidlo ka yahay meeshaas la dawaafayo. Marka markii ay jaanaskaas hesho ayaa loo ogol yahay. Leylan kaana aw nahaaran, hameen iyo maalin wakhtigay rabta ahaato. Waa lidararihinna, iyagu waa ku dhibtoonaya, wa darari rijaali bihinna, ragguna waa ku dhibtoonaya, waaba ku jiirayaan haddana haddaadan adigu ka cararin, iyagaaba ku jiiraa dumarku. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi, lirajuli ninka markuu dawaafka samaynayo alramalu ruclayn, ruclaynaa sunno waa fi halaathati, saddexda wareeg, aluulaa ee hore. Ahay waayahay dheh, fii dawaafin baa la sunneeyaa ramalka ashwaaddaa saddexdaa hore, fii dawaafin, dawaaf dhexda ayaa la sunneeyaa, dawaafkaasoo bacdahu kadibti sacyun, sacyi uu yahay, waa xaj iyo cumro midkooda. Walidibaacu, wayusanu waxaa la sunneeyaa alidibaacu dhe, jinatuura la sameeyaa. Ay jinatuurkaasoo fiihi dawaafkaa dhexdiisa, jinatuurkaasina isaguna waa sunno. Waalqurbu dhowaanshaa la sunneeyaa min albeyti, kacbada uu dhowaado. Waalmuwaalaatu xariirin baa la sunneeyaa. Wa ragcataani, laba ragco ayaa sunnaa, labadaa ragco bacdahu bacda dawaafi, dawaafka kadib ahaaday, oo maqaamu Ibraahimka agtiisa oo qofku markaas uu ku tukanayaa wey. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Dawaafkiina intaasuu uga baxay, sacyigiibuu markaana ka hadlaya. Faslun fi sacyi wa waajibaatu sacyi, rooritaanka labada buurood dhexdooda la rooro waajibaadkoodu arbacatun, afar weeye. An yabda'a, inuu ka bilaabo weeye, fi luulaa, midda hore, yacnii wareegga hore waa inuu ka bilaabaa bisafa, buurta Safa la yidhaahdo, halkaasuu ka bilaabayaa uulada. Wa fi thaaniyati, Wareegga labaadna wuxuu ka soo bilaabayaa bilmarwati. Marka Safa iyo Marwa waxaa laga bilaabayaa Safa, wareegga koowaad ay leedahay, wareegga labaadna Marwa laga soo bilaabaya. Sii socodkuna waa mid, soo socodkuna waa mid. Marka labada sacyi oo labada wareegoo koobaad waa kala leeyihiinoo Safa mid ka hore leh. Ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka bilaaba meeshii Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala. Ina asafaa waalmarwata min shacair illah. Ayadda waxaa horeeya Safaa horeysa, iyada laga bilaabaya. Wa kownuhu ayaa sunnaa buu yidhi kownu sacyi, sacyiga ahaanshihiisii sabcan 7 inuu yahana waa shardi la hubo. Hadduu ku shakiyo meesha hubanuu ka qabanayaa iyadana. Wa an yakuuna inuu ahaadana waa la shardiyaa huwa sacyigii bacda dawaafi ruknin, dawaafulifaadaha dawaafka la yidhaahdo, ow quduumin, ow bacda dawaafi quduumin, ama dawaafulquduumka gadaashiisa. Dawaafulquduum wuxuu suuroobaa ka suuraabaa wuquufka Carafa intaan la gaarin ayuu suuraabaa. Dawaafu rukniguna waa bacda wuquufi alcarafa, maalinta tobnaad wey, waa tobnaadka waxa la sameeyaa. Marka sacyiga waxaa shardi u ah an yaqaca bacda dawaafin saxiixin, dawaaf saxiixa inuu kusoo xigsado, ama waa quduum ama waa ifaado, labada midkood. Wa sunanuhu sunnooyinkiisuna, sunanu sacyi alirtiqaau korid weeye, calaa safaa buurta la koro, Safa la yidhaahyo, walmarwati, mid walbaba markaad joogtaad koraysaa qaamatan joog, qofka jooggiisa inuu fuulo ayaa fiican oo hubiyo inuu buurtaas ka bilaabayo. Hadeer waa waxyaabo badanaa lagu sameeyey. Waladkaaru dikriyaashuna waa sunno. Uma markaas ka gadaal waxaa sunnaa buu yidhi adducaau ducaa sunnaa halaathan, 3 jeer uu ducaysto, bacda kulli maratin, maro kasta kadibteed. Walmashyu socodkuna waa sunno, awalahu awala sacyi, sacyiga awalkiisa la socdo, iyo wa aakhirahu aakhirkiisa. Waalcadwu orodna waa la sunneeyaa fil wasadi, dhexda la ordo. Meesha la ordayo meel calaamaysan weeye, meeluu ka bilowdaa orodku, meelna waa ku dhammaadaa, laba calaamay leeyihiin. Waayahay. Wa makaanuhu wuxuu yidhi makaanulcadwi, meesha la ordaahi, macruufun, makaankaasi waa mid la yaqaana buu yidhi, waa mid la garanayo oo maaragtay dadku ay garanayaan, qofkii tegey xajka iyo cumrada ayaa garanaya. Macnuhu sidaas weeye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.